Culummada iyo diinta iyo isma diidana iyo waxuu ahaaye iyo horumarka ummadeed iyo dowladnimadu isma diidana. Waa in la isdhexgelisho, la isku dhex wadaa. Gabadha inay sharci yaqaan noqoto, culummana ay noqoto, waa wax lagu farxo. Haddii waxa lagu sameeyeyna, waxaa lagu sameeyey wax waafaqsan sistamkii iyo nidaamkii kacaanka baa lagu saleeyey. Intaa wixii ka dambeeyey waxba lagama qaban. Waxaa la yidhi fuleexantii ma mooga meelaha nagala duro oo nimanka nabaddiidka ay yidhaahdaan nimankan waxay ku dhaqmayaan qaanuunka Talyaaniga, shareecada Islaamka ma rabaan, halka nagala soo galow qayb ka ahaa. Marka in ididdaa la xiro waa arrin muhiim ah. Labo, juhdiga galay oo wasaaraddu gelisay waa ka mahad celinaynaa. Waxay isu keentay khibradda dibadeed iyo tii gudahaba waa isu keentay. Wakhti dheer maanta waxaan ku jiraan malaynaa sooma Ogos, Ogostan Ogosteedii kalaa la bilaabo, waa sanad sanad baa la wadaa. Waxaa isu soo maray, cid walbaa la soo marsiiyey, khubaradii muxuu ahaayey ajaanibta dibadda nooga timiday, kuwii muxuu ahaayey gudaha, dhammaan arrimahaas waxay ahaayeen wax oo in khibraddii dibadda iyo tan gudaha laga faa'iidaystaba wax muhiimay ahaayeen. Waxaa kaloo muhiim ah masaadirta ama meelaha laga soo qaatana muhiim ayay ahaayeen. Waxaa laga soo qaatay oo saldhig iyo bays u ah sharcigeennii asal ahaan aan ku dhaqmi jirnay, shareecada Islaamka, qaanuun midaysan oo dowladaha Carabta ay baasgareeyeen oo loogu talagalay inay macnaha waxuu ahay ku dhaqmaan waxuu ahay dowladaha Carabta loogu talagalay, iyo qaanuun caalami ah oo muunad u ah markii la dejinaayo qaanuun cuquubaad la dejinaayo oo ka soo baxay ama ay dejiyeen hay'ado caalami ah. Inahaasoo dhan khibraddii caalamiga ahayd, tii localka ahayd, tii Islaamka iyo fiqiga Islaamka, iyo tii macnaha waxuu ahaaye ahayd iqliimiga ama regionalka ahayd, intaba waa laysu geeyey. Waxaa muxuu ahaaye ka muuqata in juhdi xoog leh halkaas galay, khubaro fara badanna la soo marsiiyey, juhdi badanna la geliyey. Waa ka mahad celinaynaa juhdigaas wasaaradda cadaaladdu ay bixisay, waana arrin aad iyo aad muxuu ahaye muhiim u ah. Intaa markaan ka imaado, muxuu ahaaye berigii hore waxaa la dhihi jiray ragga iyo dumarka iyo balance isuma aha markii howlaha la qabanayo. Horta sharciga waxaa ka muuqata inay gabdhuhu si fiican door ugu leeyihiin, waa ka muuqataa. Waxaase ka sii cajaa'ib badan muxuu ahaye Sheekhat Ruqiyo inay qaadatay doorka culummada. Marka halkaa waxay ku tusaysaa gender balance uma baahnidin haddaad wax barataan. Marka waxbarta, muxuu ahaye kuna soo dhowaada culummada iyo diinta iyo isma diidana iyo waxuu ahaye iyo horumarka ummadeed iyo dowladnimadu isma diidana. Waa in la isdhexgelisho, la isku dhex wadaa. Gabadha inay sharci yaqaan noqoto, culummana ay noqoto, waa wax lagu farxo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.